Caqiidada saxi waxay sheegaysaa maxaad u noosha dunidan, maxaad u timi, xaggaad ku socotaa, maxay noloshaadu ku dambayn doontaa. Haddaad atheist qaadato, atheist noqotid, nimaan Ilaahayba rumaysnayn, diinba rumaysnayn, waxaad noqonaysaa insaan aan garanayn meeluu ka yimi iyo meeluu ku socdo. Meeshaad ka timi waxaad isaga haysataa daayarada iyo kuwa inaa walaala ahaydeen oo awow hore idin wada dhalay. Meeshaad u socotaana waxaad u haysataa ciidan kaa hoosayso inay taho waxba kale ka dambaynin. Marka nolosha o dhan waxaad u haysataa nolol aan qiimo badan samaynaynin, nolol aan qiimo badan samaynaynin. Laakiin qofka muslimka caqiide islaamiya haystaa wuxuu rumaysan yahay dunidan inay hadaf leedahay, Ilaah abuurtayna inuu jiro, adigana in shaqo laguu diray ah inaad Rabbigaa caabuddo, cibaadadiisuna inay tahay waxa hagaajinaya adduunkan inaad qof mudma'inoo deggan oo xasiloon oo caqligiisa qaba ku joogtid, xoogsatid oo noolaatid, aakhirana aad janno geli kartid,